Nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu waa macaan, markaasay marka labaad haddana ay cagaaran tahay. Diinta iyadu waxay ku faraysaa hadduu qofku ku diidu diintaada yeeli waayo oo laakiin camal shaqa aad qabanayso, waa inaad u sheegtaa inay saacadii shaqadaas ay dhayd tahay, expire. Waad aragtay imaka meelaheena laga shaqaynayo, dad ajaaniba mararka qaar ka shaqeeya oon iyagu shaqaba ku lahayn, laakiin cidda gacanta ku haysa mas-uuliyiinta ka ahi waa inay yidhahdaan markaad eedaanka maqashaan waad ka digaysaan. Insha Allahu tacaala waxaynu yar iska odhan doonaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkanuu inoo dhiibay, dabeetana wuxuu eegayaa sida aynu maaragtay ka yeello iyo qaabka aynu ugu shaqaysanno iyo mas-uuliyaadka layna saaray iyo sidaan uga soo baxno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka in badan buu kaga warramay. Walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina addunyaa xulwa, adduunyadu waa macaan tahay, khadira, waana mid cagaaran. Intaa kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mas-uul buu idinka dhigay, waa laydin dhiibay, fayandura kayfa tacmaluun. Idinkaa laydin dhiibay, idinkaa mas-uuliyad laydinka dhigay, tijaaradaadaa la eegayaa, xukunkaagaa la eegayaa, mas-uuliyaddii aad lagu dhibay baa la eegayaa, caafimaadkaagaa la eegayaa, cibaadadaadaa la eegayaa. Fayandura kayfa tacmaluun, waxaa la timaadaan baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala eegaya. Saasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Cumar ibni Khadaab radia allahu tacaala canh ayaa waxa uu akhriyey uma jacalnaakum, aayaddan ku khatinay, uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun, aayaddaasuu akhriyey. Dabeedna wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala run buu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbuna jalla wacalaa sadaq, run buu sheegay. Wuxuu naga dhigay oo maaragtay naga dhigay khulafaa markii kuwii hore la halaagay ee ummadihii hore ay dambi la yimaadeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baabi'iyey ayaa annaga nala keenay si uu markaa u eego, liyandura kayfa acmaalunaa, acmaasheen iyo waxaynu qabanaynaa iyo waxaynu la imanayna, waxaynu maamulaynaa iyo hawsha sidaynu u wadi doonnaa siday noqoto Allah subxaanahu wa tacaala eegaya. Deedna Cumar bin Khadaab wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu, eega, wuxuu yidhi markaa eega camaladiinna, eega oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr tusa iyo wanaag. Walaalayaal, wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey baa la eegaya sidaad ugu tacmalfasho iyo sidaad ula timaado. Taajir baa tahay sow maaha? Ganacsadaa tahay sow maaha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuugu nicmeeyey maal aad ka ganacsanayso ood ka baac mushtaranayso ood ku liibaanayso oo dadka wax ka tarayso, adiguna aad maaragtay ku anfacaya, kaasaad haysataa sow maaha? Waa lagu eegaya. Nicma tijaara ayaa la eegayaa, sidaad ula timaaddo, sidaad ula timaadda baa la eegaya. Ma alaab saxaad iibinaysaa? Ma alaab foljari aad iibinaysaa? Ma alaab Ilaahay ogolya baad iibinaysaa? Ma ribaad iibinaysaa? Ma baycaan lagu ogolayn baad iibinaysaa? Mustakhlifakum fiiha fayandura kayfa tacmaluun. Markaasaa la eegaya. Maasaa laga yaaba adiguna inaad iibiso alaab dhacday oo expired ah iyo daawooyin dhacay inaad walaalada iyo ummadda iyo dadkii aad ka iibisaa la eegaya. Fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa eegaya sidaad ugu takrifashay iyo sidaad mas-uuliyaddaa laguu dhiibay iyo dhulkaa laguu camiray ee lagugu nooleeyey ee wax kasta lagu siiyey iyo inaad sidaad u fashaabaa la eegaya. Caafimaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey ayaa Ilaahay eegaya. Ma daacadiisaynu kula nimi, miyaynu ka faa'iidaynin oo sidii la doonaya baynu ula nimi, mise sida kale aad u isticmaashay oo camalkii wanaagsanaa intaad iska daysay ayaad camal xun ku ibtilaysan tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina eegaya, waa layna eegayaa, ishaa laynagu hayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fayandura kayfa tacmaluun, fayandura kayfa tacmaluun. Sidaa aa qabataan baa la eegaya. Hadday maamultay, maamulkaagaa la eegaya. Maamulkaagana xaguu u socdaa? Maamul Ilaahay ogolya ma yahay? Dadka sidii lagu doonaya ma u maamulaya?
Cadaalad ma ku maamulaya? Maamulkaagaa la eegaya, li'annahu waxani waa maxay? Fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala sidaasuu leeyahay, fayandura kayfa tacmaluun. Kamaradii bay nahaysa. Kamaradaasi kolkii dhulkii lagu dhibay ee faraha lagaa saaray ee lagu yihi wakaasa ku shaqayso, amnigaa lagu siiyey, caafimaadkaa lagu siiyey, tijaaradaa lagu siiyey, waxaa lagu dhigay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu eegayaa kayfa tacmaluun, sidii la doonayey ma tahay mise maaha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska aan tilmaanay wuxuu ku tilmaamay adduunyadu inay tahay macaan, haddana ay tahay cagaarantay. Waa labada shay ee ibni aadamku ugu jecel yahay. Meel cagaaran isku sawir, meel cagaaran isku sawir, meel cagaaran la doono, meel cagaaran jiifso, meel cagaaran seexo, meel cagaaran ku noolow, meel cagaaran. Leesh? Lianna naftaa jecel, khadira, way cagaarantay. Sidaa ogaad ayuu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu waa macaan, markaasay marka labaad haddana ay cagaaran tahay. Walidaalik bay leeyihiin caafimaad ahaan waa meelaha, waa meesha ibni aadamku marka caafimaadka ugu fiican, waa meesha cagaaran, waa greenka. Imaam Nasaa'i ba sheegaan wuxuu xidhan jiray had iyo jeer maryo akhtar ah, mara cagaaran ayuu xidhan jiray. Walidaalik bay leeyihiin isagoo 100 iyo samsig ayaan maskaxdiisa iyo indhihiisu nooci ba ahaayeen. Halka laga yaabo qofka hadduu ku noolaado meelaha huruudda oo kale inay indhihiisu ilbiriqsi ay hoos u guuraan. Marka meelaha naftu jeceshahay cagaarkanaa ka mid ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay adduunyadu waa macaan tahay, waanay cagaaran tahay, waana laydiin dhiibo, mas-uul baa laydinka dhigay. Dabeedna fayandura kayfa tacmaluun, ilaahayna wuxuu eegayaa sidaa uga soo baxdaan iyo sidaa ileen waa daar, waa meel laga gudbaayo, waa meel maalmo yar la joogayo, waa meel aan lagu hakanahayn, waa meel aan cag la saarahayn. Inaad wakhti badan oo caynkaas aan iskaga luminno ma aha, laakiin waxaa la doonaya waa daar, waa meeshii laga shaqaysanayey. Maalmahaa yareed joogto Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ayaynu ku buuxinaynaa. Camalka yaree aynu hayno ee dunyawiguna waa tabac iyo wax uu isagunbuu raacsan yahay. Shaqada markaad gacanta ku hayso, haddaad arta cibaadadii oo gaadhay, haddaad mas-uul tahay, haddii meel laguu dhiibay, waa inaad shaqaalahaaga taada ka dega shaqada inaad ku sii hayso oo tidhaahdo may horta ha dhammaato saacaddii daa, iyadoo jamcii iyo salaadii oo dhan laga sii dhammaanayo, iyadoo dee salaaddiiba joogto oo aanay ka tegin salaaddii. Dadka qaar ba waxa u yaqaanaan hadduu jamacu dhaafo inay salaaddii ka tagtay. Mee salaaddii waa kuu joogtaa, laakiin fadligiina waad weyday, sidoo kale karaamadiina waad iska tuurtayoo waxaa laga yaabaa ajaanib baa kula shaqaynaya, dadka aanad garanay baa kula shaqaynaya, dadaan diinba haysan baa kula shaqaynaya. Haddaad maanta oo dhan kuuligaas iyo dhakadu iska saarnaato ood u dareeri weydo ood odhan weydo ka dega oo la garan waayo inaad muslim tahay, oo ninkan waad aragtay marka meelaheena laga shaqaynayo dad ajaanibaa mararka qaar ka shaqeeya oon iyagu shaqaba ku lahayn, laakiin cidda gacanta ku haysa mas-uuliyiinta ka ahi waa inay yidhaahdaan markaad eedaanka maqashaan waad ka degaysaan. Diinta iyadu waxay ku faraysaa hadduu qofku ku diidu diintaada yeeli waayo oo laakiin camal shaqa aad qabanayso, waa inaad u sheegtaa inay saacadii shaqadaas ay dhayr tahay, expire, haddana la joogo lama shaqaynayo, marka laga soo baxa kadib baynu ku noqona waa inaad tidhaahdo. Marka waxay ku tusinaysaa qiyamkaaga iyo inaad diintaada noolaynayso, inuu camalkaagani ku dhisan yahay camal aakhiro ee camal adduunyo aanu ku dhisnayn. Intaa kadib walaalayaal, hal kelmad aan idin xasuusiyo. Maanta bisha waa 1, waa 10kii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inay tobankani yihiin tobanka ugu fadliga badan leh. Intaad qur-aan akhriyi karto, intaad soomi karto, intaad ducaysan karto, intaad dadka u ducayn karto, waddanka u ducayn karto, caafimaad iyo waxaad u baahantay intaad baryi karto, waa maalmihii tobankaa cisho insha Allahu tacaala. Naftayda iyo nafihiinaba waxaynu isku dayeynaa. Maanta waa 1, maalintaa jimcay 1 noqotay, jimcada dambay ku eegtay gebigeeda, sabta dambay ku eegtahay iiddii. Inta waxaa laga yaaba amba axadda, waaba gebigeedu waa sagaalkaa cisho intaa udhaxaysa 10ka ilaa 1da maanta. Marka walaalayaal, intaasna waa baraarujin. Soon gaari dee kuma soo aroorin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar baa 10ka cishaba u haystaan in la soomayo. Haddaad soomi karto soon, laakiin markaad soomayso waa inaad u soomayso maalmihii fadliga badnaa inay yihiin, laakiin inay sunnata in la sooma ha u soomin. Waxaa jira camalku yuu kaa xumaanin. Camalka markaad qabanayso inuu camal khayriya yahay oo nahyi ku soo aroorin waa inaad u samaynaysa.
Camalkaas markaa maqbuul buu noqonaya. Laakiin haddaad camal wanaagsan qabanayso, camalkaana aad u qabanayso inuu sunno yahay, sunnana aanu ahayn, xaggii kale aad markaa u dhacaysaa. Marka haddaad soomi karayso 10kaba soon, laakiin inaad kaga faa'iidaysto, waayo mar kastuu qofku soomo camalkii khayrigii oo dhan, hadday qur-aankii tahay, hadday ducadii tahay, hadday dikrigii tahay, hadday xanta iska ilaalintii tahay, hadday aamusnaantii tahay, mar kasta soonku wuxuu kuga hagayaa dariiqii wanaagsanaa. Marka waa inaad ogaato, waa inaad u soonto. Maanta tobankan waa tobankii fadliga badnaa ee aanad u soomin inuu soon ku soo arooray. Subxaanaka.